Asalaamu calaykum, waa mar kale iyo walaashiin iyo video kaleento cusub. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada meel kastoo aad joogtiina. Gacan fur inii saafi kusoo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin saa fiidiyoyada aan soo dhigay saa u daawatiina, saa igu share garaysiina, saa subscribe igu saartiina, aada idinka mahad celinaa. Ee soo dhawaada 1K 1K na nagu tuur. 1K mataqaaniin yaa 1K ay nagu tuur asagana. Aad aa umahadsantahay asxaabteeda. Horta maanta ani waxaan la yaabay oo aan la yaabay horta maanta aan idin wadaa asxaabteeda oona igu cusub oo aan weligay arkin. Haddii uu idin soo gaarin, aan jeclaale inaad dhaqaatiirta lasii wadaagtiin videogaas. Maxaa yeelay aniga waa la yaabay. Maantan horta waa Jimco, saa ogtiin magaalada Muqdisho ku noolna. Magaalada Muqdishona maalinta Jimcada dhaqtar ma furno. Marka si aan anigani oo dhaqaatiirta aan ula sii wadaagay arrinkaas, arrin igu cusub waaye, arrin aan weligay arkayna ma ahan. Marka waxaa rabaa dhaqaatiirta Soomaaliyeed maanta inaan su-aal weydiiyo, anigoo hadda weli aan dhaqtar geynin. Cunug yariis oo aniga dhalay oo gabar oo yariis oo adiga ilmaha 2 jirka ah, xalay waxaa ku arkay saq dhexe. Adiga xoogaa waxaa qabatay qufac camal, hal mar kusoo booday cunugta se u hurdaysay, xoogaa yar waa kululaatay, hal mar waxaa kusoo booday qufac camal, qufac. Cunugta way qufacday, way qufacday. Ani waa soo kacay, banaanka usoo qaaday, banaanka cunugta usoo bixiyey. Banaanka markaa cunugta usoo bixiyey, way matagtay, matag caadi ah matagtay oo nadiif ah. Video hadda intaa idin soo saari doona, haddii inuu YouTube-ka diidayo in kale xataa ma ogaani. Matag caadi horta matagtay cunugtii, haddaa idinkala labaysin raali noqdo. Kadib cunugtii wixii isku bedelay, wixii dhiigoo isku bedelay, waa matagtay, waxay matagtay dhiig caadi ah. Video aan ka duubay, dhiig caadi oo xinjir ah ee matagtay. Marka xanuunkaas feeraha muu ahaa karaa, beerka muu ahaa karaa, caloosha may ahaa kartaa, sanbabaha miyaa? Ani waa fahmi waayey. Arrin igu cusub oo waxaan weligay arkayna ma ahan. Cunugta ay caafimaad qabta, wax oo jiro ma iga haynin weligeed, wax oo jug ma ku dhicin, wax dhibaato oo kaleento weligeed kuma arkin. Laakiin waxaan matagaas xale ku arkay oo dhiigaas xinjirahaas ah. Asxaab igu dhaanta haddii ay jirto, videogaas meel dheer halee gaarsiiyo, dhaqaatiirta halee gaarsiiyo. Intii beri waxa waaye, maanta waa Jimco, beri Sabdiga insha Allah horta dhaqtar geyso doonaa, ani masii hayso doono. Haddii ay saaki ay ahaa laheeda maalmaha caadiga, horta dhaqtar waa geen lahaaye. Laakiin midda ii sheeg aan maanta aan dhaqtar u geystay waxay tahay Jimco waaye. Marka maadaama baraha bulshada ay dhaqaatiir badan ku jiraan, inaan su-aashaa weydiiya maanta aan jeclaa lahay oo su-aashaa laiga soo jawaabo. Videogan in idinku sii dheereynayo, waa video yar oo kooban, laakiin ani aan ka yaabay. Waxaa isdhahay xalay mar waa iska ooyaa, waxaa isla hooya ay mugtee, mar waa ooyaa, waxaa leeyahay: "Allah, cunugta maxaa ku dhacay? Caloosha ma isku dhex dilaacday? Beerka ma waxaan ay matagaysa xinjir madow waaye." Video intaas soo saara wax yar, haddii aan wax saari karo xoogaa yar oo lana arkaayo YouTube ila kugu qabsana dhiigga maxaa ah in lee dhah ka cabsana adhow. Marka wallahi waa yaaba ani, waxaas waxa aan fahmi kara ma ahan. Cunugteydana weligeed cunug yar oo ilmahan 2 jirka oo hadeertan oo waxaan ku dhahay iska maasha Allah, iska caafimaad qabtay aheeda. Laakiin dhiig wax yar oo adiga oo wax yar wax soo raacaan oo kale way dhici kartaa, laakiin dhiig lama tagayo caadi oo xinjir oo weliba madow eh weligay ma arkin. Marka asxaabteyda, video idinku dheereynaya, videoga ii share gareeya, ii like gareeya, meel dheer ii gaarsiiya. Dhaqaatiirta Soomaaliyeed ku share gareeya, meel kasta ay joogaan ha lagu share gareeyo. Aniga TikTok kama hadla, laakiin YouTube badana aan kasoo hadlaa. Dhaqaatiirta laga yaabo inay TikTok iiga horeeya, laakiin asxaab qurux badanaa meesha joogta, insha Allah inay ii gaarsii doonaan aana filaa. Hadduu Ilaahay idin videogan hadda inta idin soo saara, anaa idin wadaagi doono, anaa idin tusaa insha Allah. Teeda kaleento, haddii ay noqoto, haddii maanta aniga ilaa maanta 24 saac oo adi maanta waa Jimco, beri waa Sabdi waaye insha Allah. Horta beri Sabdiga hadduu Ilaahay nolol oo iigu gaarsiiyo oo Ilaahay nafta baaqi iiga sii dhigo, horta dhaqtar waa geynaa. Wixii la dhahana insha Allah idinla soo socodsii doonaa anoo isbitaalka joogo. Insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa isbitaalkii aan geeyo oo markaas ilmaha yararka u fiican, anaa idinla soo wadaagi doona asxaabteyda.